Munaasabadani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu taageerayey xayiraaddii laga qaaday shirkadda Albarakaad iyo weliba ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxayna ka dhacday xaafadda Wembley ee magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin xilal sarsare ka soo qabtay dowladihii dalkeenna Soomaaliya soo maray iyo weliba culamaa udiin, aqoon-yahano iyo ganacsato ka kala yimid qaar ka mid a xaafadaha magaalada London iyo gobollada Britain. Ugu horreyn ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid a qabanqaabayaasha munaasabadan.
Munaasabaddan lagu soo dhoweynayo xayiraaddii laga qaaday ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkaddii Albarakaat, oo ay la macno tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga qaaday xayiraaddii xayiraad saarayd, taasoo aan maanta farxaddeeda u wada joogno.
Waxaa kaloo cajiiba wadaadkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo intaasoo sannadood ku sabraayey dhib badan oo lagu haayey, xayiraad naftiisa iyo xoolihiisa ah, ayadana in laga qaaday kadib markii ay xaqiiqowday inuusan dembi lahayn.
Xafladda tan aad iyo aad u qiimaha badan leh oo lagu maamuusayo ka qaadiddii xayiraadda shirkaddii weyneed ee Barakaad iyo ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Inaan halkan ka soo bogaadiyo, aan muxuu ahaa u hambalyeeyo walaalkee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore ee Albarakaat.
Maalin waa maalin, maalin waa maalin madow, maalin waa maalin iftiina. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax walba waxaa loo qaadan maanta xorriyadda Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, iyo inaan maantay aan u madax bannaannahay inaan shaqadeennii iyo nolosheennii iyo dadnimadii dib loogu soo laabto. Kulligiin inta maqan, inta joogta, Soomaaliya oo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan aaminsanahay shirkaddan inay ahayd shirkad ummadda Soomaaliyeed waqti loo baahan yahay oo ummaddu ay u baahan tahay u soo baxday inay ahayd.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ee u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu taageerayey xayiraadda laga qaaday asiga iyo weliba shirkaddii Albarakaat.
Waxaan inkaga mahad celinayaa runtii waktigiina qaaliga ah iyo danihiina oo u soo dhaafteen inaad iigu hambalyeysaan Ilaahay subxaana wa tacaala mixnadii Ilaahay inaga bixiyey oo halkaan isugu timaadeen. Dhammaan aad iyo aad umahadsantihiin ragga halkan, dadka ay jooga halkan oday madooyaantaba iyo dadkii qabanqaabiyey. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin oo suurtageliyey liqaagan. Tan labaad, waxaan rabay inaan mahad u soo celiyo jeriyo dhammaan intii ka qayb qaadatay mataqaanaa dadaalka aan ugu jirnay muddada 13 sana ah in mataqaanaa xayiraadaas dulmiga ah nagala qaado. Aad iyo aadaan halkaan mahad ugu soo jeedinayaa oo ugu horeeyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii kumeel gaarka ahay ee ka horreeyey madaxdoodii oo dhammaantood runtii dhan wanaagsan ka istaagay arrintaas, meel wanaagsan iskuna dayey. Warkaygu runtii waa mahadcelin inta badan. Sidoo kale waxaan maxaa loo celinayaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan oo runtii garab na siiyey oo mataqaanaa hoo iyo hiil baa nala joogay, nagu geesinimo geliyey. Khaasatan runtii waxaan runtii ganacsatada Soomaalida oo weliba aniga ku jira liiskaas oo le ninkan waa cambaaraysan yahay ii dooratay intay isugu yimaadeen Jabuuti, Somali Business German ii dooratay. Aad iyo aad ayay ganacsadaas u mahadsan yihiin. Waxaan raba halkaan ugu soo jeediyo mahad dadkii macaamiishii Barakaad oo runtii noo safray oo markii ay la xiray xoolahoodii meesha ku xirmeen.
Sabar iyo mas-uuliyad muujiyey.
Waa maalin aanan soo qiyaasi karna haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, because shirkadda Albarakaat marka ugu horrayso hooyooyinka ayay dan u tahay. Waxay hooyooyinka dan ugu tahay in ay isgaarsiiso, in ay qarash u kala geyso, inay u adeegto, in ay sakada siiso, in ay hooyada agoontale ogaato, tan ganacsatada ogaato.
Maanta waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahan ku mahadinaynaa in xayiraaddaas laga qaaday asaga shaksi ahaan iyo shirkaddii uu madaxda ka ahayba, oo maanta shirkaddii Barakaad wixii hadda ka dambeeya yacni ay tahay kolley shirkad aan dembi qabin. Shirkad aan dembi qabin si ay ku noqotana haddii muddo intaas la eg oo dheer ayaa yacni muxuu ahay ay qaadatay.
Gabagabadii munaasabaddan lagu taageerayay xayiraadda laga qaaday shirkadda Barakaad iyo ganacsadii Sheekh Axmed Nuur Jimcaale ayaa waxay ku soo gabagowday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.